Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulankan oo ay si wada jir ah u soo agaasimeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka Dalka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo diiradda lagu saarayay dhammaystirka la tashiga lala yeelanayo bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee lagala tashanayo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen xubno ka socda wasaaradaha dowlad goboleedyada Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dastuurka ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka, Mudane Maxamed Xasan Idris, kaasi oo sharaxaad guud ka bixiyey shirka muhiimaddiisa iyo waxyaabihii looga hadlay.
Labadii maalmood oo lasoo dhaafana dadkii dowlad goboleedyadaas matalahayay oo labada heer ah ayagoo laftigoodana haddana conclusionkii qayb ka wada ahaayeen iyo saddexdii hay-adooda ee federaalka u qaabilsanaa dastuurka. Waxaan u gudbi doonaa hadda wixii ka dambeeya talooyinkii waa lasoo ururiyey, sidii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka talooyinkaas iyo aaraadii dadka Soomaaliyeed laga soo ururiy loo horgeyn lahaa. Stepkaasa loo gudbi doonaa. Documentigan kooban ee uu soo diyaariyey guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu ka
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha Guddiga La Socodka Dastuurka, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, kaasi oo sheegay in dhammaan ka qaybgalayaasha shirka saddexda maalmood ka socday magaalada Muqdisho ay aragtiyo muhiima ku biiriyeen dastuurka, wuxuuna si gaar ah ugu mahad celiyey howlwadeennada guddiga madaxa bannaan.
Iyo maalmihii dheeraa ee shirarka kuwan lamidka ah lagu soo sameeyey Laascaano iyo Gaalkacyo ilaa Baraawe iyo Baydhabo, dadka xirfadlayaasha ah ee guddiga la shaqeeya ama guddiyada la shaqeeya ama wasaaradda la shaqeeya runtii shaqo fiican ay qabteen. Markastana lama xuso. Shir kasta ama socdaal kasta oo ay dowlad goboleed ku tagaan, maxdaro qoraalkiisa waxay dhameeyaan isbuuca ku xiga isagoo qoraal ah, qof kasta wixii uu ku hadlayna isagoo iyadoo kooban ay soo sameeyaan.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in la tashiyadii socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka soo baxeen talooyin muhiim ah loona gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii waajibkiinii waddaniga ahaa ayaad gudateen, shaqooyin laidiin idegmaday ayaad gudateen. Soomaaliya oo hore u socotay oo tallaabo kale hore u qaaday geedigii dhammaystirka dastuurkeeda. Marka aada iyo aad ayaa runtii idinkugu mahadcelinayaa hay-adihii dhammaan u xil saarnaa ee dib u eegista dastuurka, howlaha ay soo qabteen labada heer dowladeedba. Runtii mar labaad waxaan ku celinayaa wada shaqayntii quruxda badnayd ee aan ku soo wada shaqaynay baan ka mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, shirka la tashiga hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow, kaasoo sheegay in baarlamaanka dalka uu ajandayaashiisa ugu horreeya ku soo jeedin doono wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya.
Ka guddoon ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ballan qaadaynaa in ajandayaasha aan ku darno. Aqalka sare way ku dareen, annagana maanta aan ku daraynaa in labada aqal ee baarlamaanka ay ka shaqeeyaan kalfadhigan isbuucan soo socda noo furmi doono in dastuurka shanta cutub la hor keeno, doodiisa ay bilaabato, doodda markay dhamaatana ansixinta ay bilaabato. Hadda dadweynihii Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey inputkoodii, inputka xildhibaanadaa dhiman, fikradii xildhibaanadaa dhiman. Ilaa 300 iyo dhowr iyo soddon xildhibaanaan nahay labada aqal. Fikradiina ku daraynaa, waxaan ka qabno, afkaartaan ka qabno shanta cutub, kadibna waxaan u gudbaynaa ansixintii. Marka aniga waxaan idin ballanqaadaynaa ka guddoon ahaan in baarlamaanka aan horgeyn doono, ajandaha ku dari doono, ansixintana aan bilaabi doono, kalfadhigan lixaadna shantan cutub aan ka shaqey doono.
Hay'adaha u xil saaran dastuurka dalka ayaa dadaalo badan geliyey sidii loo dhammaystiri lahaa la tashiyada cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad si loo dhammaystiro dastuurka dalka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta.